بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo musuqa. Kelmad waxaan ka oranayaa isbeddelka caalamka ka socda. Xasan wuxuu inoo sheegay yaan hore: caruurtayda iyo naagahayga iyo reerkaygu dowladday ka shaqaynayaan, xaq bay u leeyihiin, muwaadiniin wey. Wasiiradow, dadkiina ku abuuriya, qaraabadiina geeya, xilalka u dhiiba, xafiisyada buuxsha. Markuu saa lahaa, maalmo kadib baa William Ruto oo darisina la aan Muslim ahayn wuxuu leeyahay: reer Ruto aniga keliya yaa dowladda u shaqayn karaa, ma soo geli karaan dowladda, xilna kama qaban karaan. Haddii ay aniga ii dulqaateen dadka citizenka ah oo Kenyaanka ahi, culays labaad oo aan aniga ahayn oo reerkayga ama saarayo. Ciddii dadkaas aan familigan ahay ka mid oo siyaasaddan kale, markaan anigu xilka ka tago ha shaqo tageen. Labadaa nin waa habeen iyo maalin, waa qorax soo baxday iyo gudcur roobabow ah, labaasay kala yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Kanaa la rabay inuu lahaado Xasan Sheikh, yaa la rabay sharafta iyo cirdiga iyo dignityga inuu lahaado. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu dhaqankiisiibuu kaasi qaatay, diintii Islaamka dhaqankii ay lahayd bay qaateen. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Cuthmaan baa waxaa lagu qabsadaa oo lagu eedeeyaa dad ka mid ah, radia Allahu canhu, dad ka mid ah qaraabadiisu inay soo galeen oo markii dambe qabsadayba meeshii Umawiyiintii dhaxal ka dhigtay, dhaxal ka dhigtay. Laakiin saddexda khaliif oo kale ma ay ogolayn qaraabadoodu inay soo galaan xilka oo ay maamulka la soo galaan oo ay shaqada la qabtaan, iyaga qaban jireen. Ma ujeedaa? Cali ibnu Abi Taalib radi Allahu canhu Xasan iyo Xuseen isagaa dhalay, shabaaba ahliljanna uu nabigu yidhi, sayida shabaabi ahliljanna. Labada nin oo madaxda ka ah, sayidiinta u ah shabaabka ahluljanna, xil looma dhiibin markii aabbahood noolaa, radia Allahu canhum ajmaciin. Cumar ibnu Khataab wiilkiisu Cabaadala, afartii Cabdallayaal oo wuxuu ka mid ahaa ugu aqoonta badnaa saxaabada, ninkii ugu tatabuc badnaa sunnada nebiga buu ahaa sala Allahu aleyh wasalam. Ma u dhiiba yiri xil? May, asagu anaa jooga reerka, reerka iyaguna cid kale ma qaado, muslimiintu ma qaadi karaan cid iyo culays kale oo reer Khataaba, anaa u jooga. Hadalka uu Ruto yiri exactly. Maalin dhoweyd baan waxaan arkay isla Xasankii oo hadlaya, mikrofoonkii masaajidku haystaa, wuxuu leeyahy: musuqa waddanka ka socda annagaa dhiirigelina, anaa waxaa ii keenta, idinkaa ii keena buu yidhi wiilkan tuuga ahoo la geynaya meesha. Markaasuu wuxuu xadaa wax alla waxa dhulka yaalla. Waxaa ii keena buu yidhi, idinkaa ii keena, qaraabadaydaa ii keenta, wiilka walaalkaybaa ii keena, in adeerkaybaa ii keena, ehelkaa ii keena, anna markaasaan shaqada geeya. Waa ka yaabay oo run badana waa qirtay. Membarkii uu lahaa musuq baan la dirirayaa buu wuxuu ka qirtay isagu inuu musuqa dhalay, aabbe iyo hooyana uu yahay, isaguna keeno nimanka wax boobaya. Horey waxaa idinku sheegay airportka iyo dekedda budgetkii soo geli jiray dalka hoos buu u dhacay. Labadii meeloodoo ugu dhaqaalaha badnaa oo waddanka lagu maamuli jiray, dhaqaalaha ka soo gala inta badan oo mushaarada laga bixin jiray baa ciyaale la geystay, qaraabadiisu geeyey labadaba. Ma ujeeda? Taas waxay keentay inuu budgetka hoos u dhaco. Hadalkaa marka muxuu uga dan leeyahay isagoo musuq wada? Kii hore oo aanu naqaanay oo Xasankii hore ahaana aan waxba iska bedelin, aan jeclaa anigu inuu isbedelo, laakiin oo nin kale noqdo oo Xasan cusub noqdo oo nin waxbartay noqdo oo markaa baahidiina ka ba'day, sidiibuu weli u faramaran yahay, uu u doonayaa dhaqaale, u gaajaysan yahay. Intii ka dhimanayd qabyo ninkeedaa dhammaystira oo run ah buu la yimi. Marka maxaa loola dan leeyahay fariintan? IMF iyo World Banki baa lagu raaligelinaya, musuqaan la dirirnaa, yaa la xirxiray, looma ooyaan. Oo maxaa isbedelayaa? Soomaalida waxaa ku mahmahdaa: way shaqal dibigu ha quustee. Haddaa rabti inaad wax bedesho ay runtaa tahay, markaan aragno familigaaga, qaraabadaada aad ka bilowday, markaan aragno dadka madaxda ah oo wiilasha aad sheegaysa oo 500 ku shaqeeya oo daaraha dhaadheer dhistay, Mahad Salaad baa ka mid a, Alqabyaala ka mid a, kuwa kugu hareeraysan baa ka mid a oo ganacsatada ah adduunka ugu lacagta badan hadda maraya oo meeshaada ka kobcay baa ka mid a oo adiga kugu hareeraysan, adaa ka mid a. Dowladdaa ka hor aad soo gashay.
Shil maadan haysan, qaraabadaada oo dhan baa ka mid a, walaalkaabaa ka mid a. Marka kuwaa ku bilowdid waa baxsadeen baa la yidhi. Kuwa waaweynaa, cidihii waaweynaa, looma ooyaanka la xiray. Waaba dulmi labaad oo kale. Musuqii baa waxaa ku darsatay, madaxweyne, inaad dadka masaakiinta u dowladaynaysid, qabaa'ilada aan hubka ku haysan Muqdisho inaad u dowladaynaysid, kuwii waaweynaana aan la taabanayn, oo bal aabaad leedahay war ku gura, ku gura qaraabadiina oo booba, dalka booba. Xajkii baynu aragnay sida laga yeelay dadkii xujayda ah, oo Ilaahay yidhi: "Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim." Qofkii xaajigaas ilbiriqsi dhibaataa u geysta oo dulmiga la damca, maaha u geysta, la damca, cadaab aliimaan gelinayna. Oo qalbigaaga khatarba ay tahay inaad ilaashatid, oo qof haddaad xumaan la damcadid aad khatar ku jirtid inaad naarta geshid, baa wixii la ogaa lagu sameeyey. Nimanka Qur-aanka akhriya oo yaqaan oo wadaadadaa bay ahay nimanka saa u boobaya. Ma ujeeda? Xabsi baa la geeyey. Ra-iisul wasaaruhu xajkii ugu fiicnaabuu noqonaya, ma noqday? Xajkii ugu xumaabuu noqday. Adduunka xujadii wixii ku dhacay, wax ku dhacay hore uma dhicin weligood, ma ay arag waxa ku dhacay sanadkan. Xabsi baa la geeyey. Saasaa waxaa loo daadiyey dignity male shar meel fog oo aysan lugba kusoo gaari karin maanta o dhan hadday soo socdaan. Dad culus, mid gaajaysan, mid caata ah, mid xanuunsan, mid magaranaysaa cudurra qaba, kulli rafaadkaasaa la geliyey. Ma arkaysaa? Waxaa ka mid a waxyaabaha la yaab kale ee hadda dhacaya, markaynu intaas madaxweynaheenu ku mashquulsan yahay, adduunkii isbeddel baa ka socda. Security Councilka caalamku waa 8 milyan, 8 bilyan baa layidhi dadka ku nool. 1 bilyan oo ka mid a dad ah oo ah dadka Caucasianka la yirahdo ama caddaanka yaa waxay ku leeyihiin saddex kursi bay ku leeyihiin oo permanent iyo shanta kursi. Marka 60% bay qaateen. Ma ujeeda? 40%na caalamkii kalaa qaatay, iyagana laba wadanoo mid caddaan yahay oo Russia ah iyo China qaadatay. Labadaasi xooggooday ku qaateen inay xoog weyn yihiin. Adduunkii inta loo dowladeeyey oo hay-ada loo samaystay, UN hay-ad la yidhahdo, waa the most successful project in the world. Adduunkii dhan globalization laga dhigay. Africa oo dhan hal qof kagama jiro. Asia oo dhan, Middle East, muslimiinta oo 2 bilyan ah hal waddan kagama jiro. Waxaa lagu leeyahay cadaalad iyo dimuqraadiyad. Haddaad dimuqraadi maqashid, waa doofaarnimo iyo khaniisnimo. Ha la faafiyo, wax kale maaha. Xukunka in laysu bedelo ma rabaan. Hadday xukunka in laysu bedelo rabaan, Sacuudi iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraad iyo wadamadaas, Cumaan iyo bay ka qaadi lahayeen xilka nimanka haysto iska dhaxla. Saaxiib bay leeyihin, allies weye. Dictator kuma sheegaan, waa jecel yihiin, saaxiibbay yihiin, lacag bay siiyaan. Markay la diriraanna wasakh bay noqonayaan, markay la jiraanna dad fiican wey. Dictator waxay u yaqaaniin Turkiga oo aragteen doorashada adduunka ugu nadiifsan inay ka dhacdo, uguna degdega badan, uguna horumarsan. Madaxweynihii la sigay, qiilqiil la geliyey oo rerun uu galay, dictator way leeyihin. Dictatorku macno kaluu yeeshay. Adduunka waa laysu dowladeeyay. Waxaa ka mid a ICJ, maxkamadda la yihahdo International Court of Justice. Waxay xukuntaa oo maxkamadaysaa dadka looma ooyaanka la yidhahdo, sida Xasan Sheikh oo kale. Xasan Sheikh wuxuu maxkamadeeyaa looma ooyaanka, iyaguna saasoo kale ay maxkamadayaan looma ooyaanka. Dadka wadamada yaryarka, Afrikaanka iyo muslimiinta iyo waxaasaa la geeyaa. Weligaa arki maysid nin Maraykana oo madaxa oo dembi galay oo saaran ama Yurubiyaana oo saaran, arki maysid. Been wey. Wadamada East Yurubiyaanka la yidhaahdo, Milosevic bayn aragnay iyo xabad xabad. Wadamada yararka ah xabad xabad baa ka soo gala, waa looma ooyaan. Laakiin nin Faransiisa iyo nin Ingiriisa iyo nin magaranaysa Talyaaniga iyo nin oo maxkamadda adduunka saaran arki maysid. Ha ka yaabin, la keeni maayo. Waxaa ka mid ah Human Right Watch, Human Right Group iyo maxaan ku idhahdaa Security Council iyo waxaasoo dhan waxaa loo samaystay in dadka loo dowladeeyo. Arrintaa kacaan baa jira ku kacay, buuq baa jira. Adduunkii wuxuu ku mashquulsan yahay. William Ruto maalin dhoweyd IMF iyo World Bank iyo ninka la Macron oo isla fadhiyo saas baalasha uga rifay, si gobonnima ku jirto u hadlay. Looma baahnu yidhi, IMF iyo uma baahnin iyo World Bank, sababtoo cadaalad maba ahaba. Lacagta saad Yurubiyaanka u siisaan nooma siisaan, intaad siisaan in la eg nama siisaan, interestiga aadna saartaan waa tiro badan yahay. Waxaasoo dhan marka cadaalad darro. Sababtana waxaa keentay competition baan jirin. Annagu marka maadaama aanaan go-aan ku lahayn, mid kalaan samaysanayna. Waad aragteen BRICS baa hadda samaysantay: Brazil, Russia, India, China iyo magaalada South Africa. Waxaa kusoo biiray dhowr iyo toban wadan baa hadda kusoo biiray. Waxay sii marayaan, applicationku waa furan yahay, maalin walba waddan baa ku biira. Innaguna waxaan ku mashquulsannahay ii qaad iyo ii qari. Qabuurihii bay maraysaa in la fakto qabuurihii. Marka kolley waan jeclaan lahaa inaan adduunkaas challengega ka jira sida Ruto oo kale aan ku darsanno oo kelmad ku leenahay. Oo maanta Paul Kagame marka uu ka hadlayo dhaqaalaha adduunka uu leeyahay: "Ma baahnin inagu lacag inaan na siisaan iyo gacanta inaan idin hoorsanno. Waxaan u baahannahay investment iyo ganacsi iyo trade inaan." Africa waa wadanka adduunka, qaaradda adduunka ugu badan resourceska. One waxaa la yihi 25% resourceska adduunka o dhan wuxuu ka soo baxaa Africa, up to 30%, hadday tahay dahab iyo hadday tahay diamond iyo dhagxanta qaaliga oo dhan, nooc iyo cunto iyo material, raw material, kulli Africa ka yimaada. Caddaanku ma noolaan karaan hal sano without Africa. Saas oo ay tahay waa la cadaadinayaa. Kuma awal nimanka xuquuqda ka hadlaya, human right, waa nimankii dadka addoonsan jiray oo intay silsiladaha kusoo xiraan dadkii. Marka hadda kacaan baa kacay. I believe projectigan xilligiisii in la gaaray, it's about the time uu dumi lahaa UN ta la yidhahdo. Innaguna waxaan ku mashquulsannahay tollaayay iyo yaa reer hebeley iyo aaway lacagtii iyo ii qaad iyo ii qari. Intaas ku mashquulsannahay. Ilaahay baa inoo maqan. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.